Bismi illaah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu halka ka bilaabi doonaa darsigii 22aad ee ku saabsanaa axkaamu siyaam. Waxaynu kaga hadlaynaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala darsigaana fadlu tilaawati alqur'aani wa anwaaciha, qur-aanka tilaawadiisa fadliga ku soo arooray iyo noocyada fadligaa soo arooray inaan tilmaano. Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahy fi suurati Faatir: ina aladiina yatluuna kitaaba allahi waaqaamuu asalaata waanfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaarata lan tabuur liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih inahu gafuurun shakuur. Kuwa qur-aanka Rabbi tabaaraka wa tacaala akhrinaya oo salaada oogaya oo toosinaya oo bixinaya waxaan ku irsaaqnay si qarsoon iyo si muuqata, iyagoo rajeynaya tijaaro aan go-aynin, si uu Allah tabaaraka wa tacaala ugu oofiyo ujuurtooda uguna siyaadiyo fadligiisa. Inahu alla gafuurun shakuur, waa alle dambi dhaaf badan oo shukrin badan. Haddaba walaalayaal, tilaawada qur-aanka Rabbi tabaaraka wa tacaala waa laba nooc: tilaawa xukmiya ah oo loola jeedo in qofku rumeeyo qur-aanka akhbaartiisa, axkaamtiisana uu fuliyo, isagoo oo awaamiirta qur-aankana sameynaya, nawaahida qur-aankana ka fogaanaya. Nooc weeye, noocaasi waa tilaawatu xukmiya la yidhaahdaa. Nooca labaadna waa tilaawatu lafdiya, tilaawada lafdiga qur-aanka la akrinaya, wahiya qiraa'atuhu, waa qiraa'adiisa. Kolka nusuus aada u tiro badan baa waxay ku timi qur-aanka fadligiisa guud ahaan, qur-aanka marka la isku daro, ama gaar ahaan suuradaha qaarkood, ama gaar ahaan aayaad qaarkood oo qur-aanka ka mid ah. Walidaalika waxaa soo arooray xadiis Bukhaari ku soo arooray, xadiiska Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu canhu, nabigeena sal slam inuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Waxaa idinku khayr badan qofka qur-aanka Ilaahay barta oo dadkana bara. Kadalika xadiiska Caaisha radia allahu canha fi saxiix ku soo arooray ee nabiga ay ka warisay, nabigeena wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: almaahiru bilqur'aani maca safarati alkiraami albarara. Qofka qur-aanka maahirka ku ahi yowma alqiyaama malaa'igtaasi ayuu macooda ahaanaya. Waaladii yaqra'u alqur'aana, qofkasta qur-aanka akhriya isagoo oo waytatactacu fiihi wa huwa calayhi shaaq, lahu ajraan. Qofka qur-aanka akhriya isagoo uu qur-aanka ku noqnoqonaya, qur-aankuna uu dhibayo, laba ajar buu leeyahay. Labada ajarna waxa weeye waa ajarkii tilaawada iyo ajarkii mashaqada uu akhrinayo, qur-aanka ku akhrinayo, labada ajar buu helaya. Nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, xadiis Cabdillahi Mascuud Abu Umaama uu warinayo, Muslim kusoo arooray, ayaa nabigeena wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: iqra'u lqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaama shafiican liasxaabih. Qur-aanka akhriya, qur-aanka wuxuu imaan doonaa yowma alqiyaama isagoo dadkii akhrin jira u shafeecaya. Nabiguna tusaalayaal badan buu ku bixiyay isagoo dadka jeclaysiinaya, sida xadiiska Cuqba ibni Caamir ee Muslim kusoo aroor, waatuu nabigeenu yiri: afalaa yaqduu axadukum, miyuusan ka lahayn qofkiin, ila almasjid, masaajidka u kalahaynin, oo fa yatacalama, ou soo barto, ow ama fa yaqra' uu akhriyo, aayatayni min kitaab illaah, laba aayadoo kitaabka Rabbi tabaaraka wa tacala inuu soo barto ama uu soo akhriyo, miyuusan qofkiin ugu kalahayn masaajidka ahay? Labada aayadood oo uu soo barto ama uu soo akhriyo, ayuu nabigu yiri, ayaa khayrun lahu, uga khayr badan, min naaqatayni, laba hal ama laba halaad uga khayr badan. Wa halaathan, saddex aayadood uu soo akhriyo ama uu soo barto ayaa khayrun lahu min halaatin, saddex halaad uga khayr badan. Wa arbacun, afar aayadood oo uu soo barto ama uu soo akhriyo ayaa khayrun lahu, uga khayr badan, min arbacin, afar halaad oo uu yani waxa weeye helo. Wa min acdaadihina min alibili, intaas oo aayadood oo qofka akhriyo oo waxaa uga khayr badan intaas oo geel ah oo cadad ah oo markaa la siiyo. Qur-aanka qiraa'adiisa marka saasuu fadli badan ugu soo arooray. Waadna ogtihiinoo nabigeena xadiiska Muslim kusoo arooray min xadiisi Abi Hurayra radia allahu canhu, nabigu wuxuu yidhi: ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah, kuma kulmaan dad guri ka mida guryaha Alla tabaaraka wa tacaala, yatluuna kitaab Allah, iyagoo kitaabka Rabbi akhrinaya, wayatadaarasuunahu baynahum, dhexdoodana isku daraasaynaya oo iska dhegaysanaya, isu muraajacaynaya, ilaa nazalat calayhim asakiina, sakiina kusoo degaysa.
Waqashiyathum araxma, raxmad baa daboolaysa. Waxafathum almalaa'ika, malaa'ig baa isku hareereynaysa. Wadakarahum allahu fii man cindah, Allah tabaaraka wa tacaalana wuxuu ku agxusayaa malaa'igtiisa ayuu ku agxusayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Qur-aanka marka waxaa loo baahan yahay qiraa'adiisa in la badiyo oo qur-aanka aad iyo aad looga warhayo, dadka gaar ahaan xufaadda ah qur-aanka Rabbi ilaalintiisa inay ka warhayaan, guud ahaan dadkao dhanna inay qur-aanka ku noqnoqdaan oo mumaarasadiisa badiyaan oo xifdigiisa ay ku ilaaliyaan. Nabigu aad buu uga digay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Xadiis muttafaqun caleyhi ah ayuu nabigana wuxuu ku sheegay sala allahu caleyhi wasalam oo uu yidhi: tacaahadu lqur'aana, qur-aanka ka warhaya buu nabigu yidhi sala allahu caleyhi wasalam. Tacaahadu lqur'aana, qur-aanka ka warhaya. Xadiiska Abi Muusa wey radia allahu canhu, nabigu waxa uu yidhi: tacaahadu lqur'aana fawaladii nafsii biyadihi, Allaha nafteedu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, lahuwa ashaddu tafallutan min alibili fii cuquliha. Qur-aanku waa ka fakasho og yahay geela, yacnaha dabarkiisa siduu uga baxsado qur-aanka ayaa ka baxsasho badan buu yidhi. Ee qur-aanka ka warhaya sala allahu alay saasuu leeyahay. Kolka in aad iyo aad qur-aanka loogu dadaalo ayaa la doonayaa. Fadli iyo wanaag iyo sharaf qur-aan laga hela waxaa kugu filan xadiiska Cabdillahi Mascuud radia allahu canhu nabiga ka warinayo oo nabigeena uu yidhi: man qara'a xarfan min kitaab illaah, qofka akhriya hal xaraf oo kitaabka Ilaahay ka mid ah, falahu, qofka waxaa u sugnaaday, bihi, xarafka uu akhriyay, xasanatun, xasana ayaa ugu sugnaatay. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, halkii xasanana waa 10 laab weeye. Laa aquulu, buu nabigu yidhi, odhan maayo alif laam miim xarf, alif laam miim waa xaraf odhan maayo, walaakin alifun xarf wallaamun xarf wa miimun xarf. Laakiin alifku waa hal xaraf oo laamku waa hal xaraf oo miimku waa hal xaraf. Marka 30 baad darajaad halkaa ku helaysaa. Marka walaalayaal, qur-aanka aad iyo aad ha loogu dadaalo. Caam ahaan qur-aanka o dhan marka waa sida. Amaa suuradaha qaarkood ee fadliga gaarka usoo arooray waxaa ka mid ah, sida nabigeena noo tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, suurat alfaatixa ayaa ka mid ah. Nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu aleyh xadiis Bukhaari kusoo arooray min xadiisi Cabdillah, min xadiis Abi Saciid Almucalla radia allahu canhu, ana nabiya, nabigeena sal slam, qaala lahu, wuxuu ku yidhi Saciid ibnu Mucalla baa nabigu wuxuu ku yidhi: la ucallimanaka acdama suuratin fi lqur'aan, waxaan ku barayaa qur-aanka suuradda ugu weyn ayaan ku barayaa. Kolkaas ayuu nabigu yidhi: alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin weeye, hiya sabcu mathaani waalqur'aanu alcadiim aladii uutiituhu. Waa toddobada aayadood ee soo noqnoqonaya iyo qur-aanka cadiimka ee laysiiyey. Fadliga gaarka waa suurata Faatixa ugu soo arooray. Fadligeeda iyo qiraa'adeeda waxaa ugu filan iyadana rukna min arkaan islaam salaha inay ka mid tahay. Wa min ajali fadiilatiha kaanat qiraa'atuha ruknan fi salaa, laa tasixu salaatu ila biha, salaaddii ansixi mayso ilaa in faatixada lagu aqriya maaha. Walida baa nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Waa fadli weyn soo ma? Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, kolka waa rukni salaada ka mida. Kadalika xadiiska Abu Hureyra nabigeena uu ka wariyey, nabigeena salawatullahi wasalamu aleyh waxa uu yidhi: man sallaa salaatan lam yaqra' fiiha bifaatixati alkitaab fahiya khidaaj. Saddex jeer buu nabigu yidhi. Abu Hureyra marka waxaa lagu yidhi: inaa nakunu wara'a alimaam, annagu imaam gadaashiisa ayaan ku tukanaa. Faqaala, waxa uu yidhi Abu Hureyra: iqra' biha fii nafsika, naftaada gudaheeda ku akri oo ha ka tegin. Macnaha xadiiskii Muslim kusoo arooray ayaa ku sugantahay. Suuradaha mucayinka fadliga gaarka kusoo arooray waxaa ka mid ah suurat Albaqara iyo suurata Ali Cimraan, oo nabigeena uu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: iqra'uu, akhriya, azahraaweyni, albaqarata wa Ali Cimraan akhriya, fainahumaa ya'tiyaani yowma alqiyaama kaanahumaa qamaamataani aw qiyaayataan aw kaanahumaa firqaani min tayrin sawaaf, ila aakhir xadiis. Faa'iidadoodana waxa weeye iyo akhrintoodu tuxaajaani can asxaabihima. Iqra'uu suurata albaqara faina akhdaha baraka wa tarkuhaa xasra walaa yastatiicuhaa albatala. Bataladana waxaa laga wadaa saxaraduna, yacnaha saaxiriinta ayaa laga wadaa.
Waxaa fadli gaara ugu soo aroor Suurat Albaqara, khaasatan xadiiska Abu Hureyra siduu tilmaamayo ee nabiga uu ka warinaya nabigeenu inuu yiri: ina albeyta aladii tuqra'u fiihi suuratu albaqara laa yadkhuluhu shaytaan. Guriga suuratulbaqara lagu dhex aqriyaa shaydaan ma soo galo. Sababtu waa maxay? Lianna fiiha aayat alkursi baa ku jirta suuratulbaqara, aayadda kursiga ayaa ku jirta. Waxaana nabigeena ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu calayhi qofka habeen akhriya inuusan qofkaasi ka suulaynin, yacnaa xaafid xifdiya, shaydaankuna inuu usoo dhowaanaynin. Saa ayuu nabigeenu tilmaamaya salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Suuradaha mucayinka ee fadliga gaarka kusoo aroora waxaa ka mid ah Qul huwa allahu axad, sida Bukhaari kusoo arooray xadiiska Abi Saciid Alkhudri, nabigeena sal slam ayaa wuxuu yidhi: waaladii nafsii biyadihi inaha tacdilu thuluth alqur'aan. Allah nafteedu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, Suuratul Ikhlaas waxay u dhigantaa qur-aanka thuluthkiisa. Macnahaas loolama jeedo udhignaanshaha xagga fadiilada inay ka gudayso loolama jeedo. Walidaalika waxaa loola jeeda baan leeyahay inay ka gudayso booskii qur-aanka, faatixada inay ka gudayso, oo qofku qul wallahu intuu akriyo salaada ku akrin yahay, faatixada waa ka tegaya, ka gudmayso. Ee waxaa loola jeedaa xagga fadliga ayay thuluthul qur'aan u dhigantaa. Thuluthul qur'aan waxay uga dhigantaa xagga fadiilada. Amaa hadduu qofku salaada gudaheeda ku akriyo saddex jeer hadduu ku akriyo, ka gudmayso faatixadii. Qaladkaas dadka qaarkood baa u fahma, laakiin xagga fadliga thuluthul qur'aan bay u dhigantaa xagga fadiilada iyo qiraa'ada. Ama xagga salaada gudaheeda hadduu qofku saddex jeer ku akriyo qul huwa allahu axad, faatixadii ka gudi mayso. Suuradaha fadli gaar kusoo aror waxaa ka mid ah Qul acuudu birabbi alfalaq iyo Qul acuudu birabbi annaas. Nabigeena waxaa ka sugan xadiis Cuqba ibni Caamir radia allahu canhu ka warinaya nabigeena inuu yiri: alam tara aayaatin unzilat alleyla lam yura mithluhun? Miyaadan arag aayaad kale soo dejiyey xalay, lam yura mithluhun? Qul acuudu birabbi alfalaq iyo wa qul acuudu birabbi annaas, labadaas suuradood buu nabigu markaa sheegay. Nisaa-i weliba waxaa ku soo aroray nabigeena inuu amray Cuqba ibni Caamir inuu labadaas suuradood akhriyo, inuu akhriyo. Dabeedna nabigeenu sal ly slam waxa uu yidhi: maa sa'ala saa'ilun bimithlihimaa wala istacaada mustaciidun bimithlihimaa. Qof yacnaha waxa weeye saa'il ah iyagoo kale waxba kuma weydiisto, kumana magan galo qof magan galay alle iyaga oo kale. Maa sa'ala saa'ilun bimithlihimaa wala istacaada mustaciidun bimithlihimaa. Kolka salafkeenii ridwaanullaahi calayhim aad bay qur-aanka ugu dadaali jireen, qur-aanka way ku soo celin jireen tilaawadiisa, khaasatan bisha Ramadaan iyo keyrkeedba. Imaam Zuhri raximah llahu idaa dakhala Ramadaan yaquul, wuxuu odhan jiray: inamaa huwa tilaawat alqur'aan wa itcaamu acaam. Mar hadduu Ramadaan soo galay waa qur-aanka qiraa'adiisii iyo in dadka masaakiinta ah ee cunto la siiyo. Imaamu Malik raximah llahu idaa dakhala Ramadaan taraka qiraa'ata alxadiid, wuxuu ka tegi jiray xadiidka akhrintiisa, wa majaalis alcilm iyo majaalista cilmiga, wa aqbala calaa qiraa'ati alqur'aani min almusxaf, wuxuuna soo qaabili jiray qur-aanka in musxafka ka akhriyo. Wa kaana Qataada raximah llahu yakhtimu alqur'aana fi kulli 7 layaalin daa'iman. Toddoba kastaa ama 7 habeen kastaa qur-aanka wuxuu khatimi jiray Qataada qur-aanka, waa toddoba kastaba. Wa fii Ramadaan, Ramadaankana waxa uu khatimi jiray fii kulli thalaat, 3 maalmood kastaba wuxuu qur-aanka ayuu khatimi jiray. Tobanka ugu dambeeyana Qataada, tobanka ugu dambeeya bisha Ramadaanna habeen kasta ayuu qur-aanka khatimi jiray. Sidaasoo kale Ibraahimu Naqaci raximahu llahu qur-aanka isaguna wuxuu khatimi jiray oo dhammayn jiray Ramadaanka gudihiisa fii kulli thalathi layaal, 3 habeen kasta ama 3 habeen walbaba qur-aanka ayuu khatimi jiray. Tobanka ugu dambeeya bisha Ramadaanna 2 habeen kastaba waa khatimi jiray. Kadalika Aswad oo isna salafkii ka mid ah qur-aanka waa akhrin jiray dhammaantii, 2 habeen buuna ku akhrin jiray yacnaha bisha oo dhan. Fii jamiici shahri qur-aanka wuxuu ku dhammayn jiray leylatayn. Kolka Allah idin xifdiya walaalayaal, ha lagu dadaalo qur-aanka tilaawadiisa, ha lagu dadaalo Oo dariiqii salafku u akhrin jira ha lagu akhriyo, oo Qur-aanka Rabbi tabaaraka wa tacaala camal buu usoo dejiya ha lagu dhaqmo. Allahuma arzuqna tilaawata kitaabika cala alwajhi aladi yurdiika cana, wahdina bihi subul asalaam, waakhrijna bihi min adulumaati ila nuur, wajcalhu xujata lana la calayna ya rab alcaalamiin. Wallahu aclam, wsali allahuma wslm cala sayidina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin.